الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا كتاب البيوع. Beecyadii buu kitaab yahay. Jamcu baycin baa buyuuc lagu jamciyey. Anwaacda beecyadu way iska fara badan yihiin, way noo iman doonaan insha Allahu tacaala. Waa la jamcin karaa, kitaabulbayc in la dhahana way iska bannaantahay siday culamada qaar sameeyaan. Asha ku jirta jinsiya noqon, jinsulbayc oo dhan buu markaa uu kitaab yahay ayay noqonaysaa. Xagga luqada muqaabalatu maalin bimaal weeye, maal maal lagu aadiyo. Xagga sharcigana wuxuu noqon muqaabalatu maalin bimaalin biwajhin makhsuus, maal maal la dhaafiyo wuxuu si gaar ah ujeeddadu ay tahay, oo ah ninka baa'ica wuxuu waday inuu mushtarka ku mulki wareego, mushtarka lacagtii u wadayna baa'ica inuu ku mulki wareego. Ujeeddo noocaasa wuxuu laleeyahay maal maal lagu dooriyo wey. Marka beecu haddee Ilaahay baa xallilay oo waana wax naftu ku xidhan tahay oo laga maarmaana oo nolosha dhanba ay ku xidhan tahay. Wa axalla Allahu albayca wa xarama alriba. Alxadiidu alawalu marwiyun can Cabdillaahi bni Cumara radia Allahu canhuma. Cabdullaahi bni Cumar baa laga wariyey, aabihii asagaba Allah ka raalli ahaado, can rasuulillaahi buu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, annahu nabiga qaala inuu yidhi: idaa tabaayaca arajulaani, labada nin hadday wax kala iibsadaan, fa kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid a, bal bilkhiyaari, khiyaar buu ku dheehan yahay, khiyaar buu qabaa, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin, oo wakaana ay yihiin jamiican kuwa wada jira, ow amase yukhayar intuusan, maa lam yukhayar, intuusan doorgelinin, axaduhuma midkood alaakhara, ka kale uusan doorgelinin. Fain khayara, hadduu doorgeliyo, axaduhuma midkood alaakhara, kii kale, oo fatabaayaca, ay ku kala gataan, calaa daalika, doorgelintaas ayada ah ay ku kala gataan, faqad wajaba albaycu, baycii waa waajibay buu nabi sal alla alih wasalam. Nabig wuxuu sal Allahu alayh wasalam, laba nin hadday wax kala gataan, waa laba shakhsi unbaa laga wadaa. Sida badan tasarufka iyo howlaha shaqada iyo baayac mushtarka waxa wada ragga u badan, saasaa loo idlaaqay. Waa shakhsi kasta oo tasaruf iyo milki lahaansho uu ka suurooba wey. Waxbay kala gateen, mid walaba oo labadoodii ka mid ah, baayici mushtar, mid walaba khiyaar buu leeyahay, maa lam yatafaraqa muddata cadami tafaruqihimaa, intayna majliskii caqadka uu ka dhacay aysan ku kala tegin. Kaana jamiicanta waa iska tawkiid, ay wada jiraan majliskii caqdiga ka dhacay intay wada fadhiyaan, khiyaar bay leeyihiin beecii inay fasakhaan oy ka baxaan iyo beecii inay imdeeyaan oo sidii ayadaha ku tabiyaan, khiyaar bay leeyihiin. Khiyaarulmajlis baa khiyaarka asagaa la yidhaahdaa. Majlisku caqadka ka dhacay intii la wada fadhiyo oon lagu kala tegin, qofku khiyaar buu leeyahay, isagoo waxba aysan jirin oo aan shallaytoonin oo beecii iyo mabiicdii iyo thamantii midnaba wax ceeba aan lagu arag, in la yar dagay oo wax lagu qaaliyeeyey ama raqiis lagaga gatay, waxa uusan fahmin, cillad waxaysan jirin, min laa shay, inta majliskii caqadku ka dhacayba la wada fadhiyo, qofku khiyaar buu beeci u leeyahay, wuu fasakhi karaa, wuu ka bixi karaa, wuu ka bixi karaa. Wa kaana jamiican. Haddii laakiin majlis lagu kala tago, khiyaarka khiyaarulmajlisa meeshaas ku dhammaanaya. Hataa haddii la kala yar dhaqaaqo, laba tilaabo, saddex laabo haddii la kala qaado ama geed lala soo wareego, bas waa dhammaaday, khiyaarulmajlis waa dhammaaday. Wuxuu nabi sal Allahu alayh wasalam xadiidkan isaga ah, khiyaar bay leeyihiin intay meeshii joogaan, intaysa kala tegin ama se midkood midka kale uusan dooransiinin. Wuxuu dooransiinaya waa maxay? Waa imdaa albeyc, beyci in la tabiyo oo la laazimiyo hadduu midkood midka kale uusan doorgelin. Haddii midkood midka kale uu doorgeliyo beecii in la laazimiyo oo laazimintaa beecii la laazimiyey ay wax ku kala gataan, walow booskii caqadku ka dhacayba ha fadhiyeene, ayadana beecu waa waajibay. Marka beecu marka laba siyood buu ku waajibayaa markii majliska intii uu caqadka ka dhacay, intii majliska la fadhiyo. Ta koowaad waxaa weeye in la kala tago, meesha lagu kala tago waa laazimaya beec. Wax khiyaara oo qahri ah oo lagu qasban yaho markaa bacdiga socon kara ma jiro.
Khiyaar qahri oo socon karo ma jiro oo lagu qasban yahay oo beeci loo door lahaan hayo. Haddii meeshii lagu kala dhaqaajiyo, beeci waa laazim. Wuxuu kaloo beecu laazimi hadday labadoodii doortaan beeci inuu laazimo. Oo meeshan hadda dan baaban u fadhinaa oo markuu kala tegaynee, nihow beeci aan laazimino, waa yahay, waa la isku afgartay. Ikhtarnaa imdaaca albeyc bay dheheen, ilzaam albeyc, beyc inuu laazimo oo beeci la tabiyey oon laga noqon inuu ahaado yaan wada dooranay bay dheheen. Khalaas, beeci waa laazimaya. Mid hadduu doorto keligii oo dhaho anigu waxaan doortay beeci inuu uu laazimo, isaga xaggiisa buu laazimka ahaan, intii majliskiisa fadhiya kii kale khiyaar lahaanayo. Hadday wada doortaana faqad wajaba albeycu wey. Xadiidku saas u hadlahayaa. Khiyaarka khiyaarulmajlisana waa madhabuljumhuur, culummadaasay u badan tahay saasay qabaan. Imaamu Maalik, Abu Xaniifa way diideenoo way ka hor imaadeen khiyaarka le khiyaarulmajlis. Axaadiidta sidan caddaynaysana inay macaadiirigii u sameeyaan waxyaabo looga bixi karo yay in badan ku dadaaleen. Khiyaarulmajliska in la goyn karo oo ilzaam albeyc haddii la doorto asaga laftirkiisi laga takhallusi karo xadiidku wuu tusayaa. Alxadiidu الثاني marwiyan can Xakiim bni Xizaam baa laga wariyey radia allahu canhu. Qaala Xakiim wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: albayacaani, labada wax kala gadatay, bilkhiyaari bay ku dheehan yihiin door lahaasho, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi xataa yatafaraqa, maa lam yatafaraqa ma dhihin, albayacaani bilkhiyaari xataa intii yatafaraqa ay ka kala tagaan buu nabigu yidhi. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan, wabayanaa, ay wax caddeeyaan, buurika lahumaa, waxaa loo barakeeyaa labadooda, fii beycihimaa, beecoodii baa loo barakeeyaa. Wain katamaa, hadday qariyaan, wakadaba, ay been sheegaan, muxuqad, waa la tiraa, barakatu baycihimaa, beecoodii barakadiisii waa la tiraa nabiga sal alla alih wasalam. Xakiim ibnu Xizaam baa laga warinay radi allahu canhu, nabiga ayuu yiri sal allahu alayh wasalam: labada wax kala gadatay khiyaar bay leeyihiin intaysa kala tegin, maa lam yatafaraqa. Ama nabigu maa lam yatafaraqa ma dhihin, wuxuu yidhi xataa yatafaraqa. Waa shaku min araawi, siday alfaadii nabiga inay keenaan ugu dadaalahayeen unbayna tusaysataa iyada. Hadday labadiiba run sheegaan, labadaba runsheeg baa looga baahan yahay, labadaba runsheeg baa looga baahan yahayoo midka mabiicda wato mabiicda wuu tilmaami, wuu sheegayaa si ay u gadanto, waxbuu ka bixinaya, fadlu ka bixinaya. Wuxuu mabiicda ka sheegaya waa inuu run ka sheego oosan waxba qarinin, waxna been sheegin. Ninkan mushtarkaana thaman watay, thamanta laftirkeedu tu ceeb lahaa jira, tu taariikhdeedu si tahay baa jirta. Berigii hore haddii waxaa thamanba noqon jirtay wax laala wixii laisku doorsanhayo, oo ninkii wax ceeb keenay oo meesha suuqa u iib keenayna baayicin buu iska ahaan jiray. Ninkii wuxuu dhaafsanhayay ninka asaga dharba ha ahaadee watana mushtar buu iska ahaan jiray. Mid walba marka waxbuu wataa, wuxuu soo iibgeeyuu wataa. Mid walba waxaa la rabaa marka wixiisii markuu tilmaamayo inuu ka run sheego, been sheegay. Haddana wixii ceeba u qarsoon oon daahir ahayn oo muuqanin inuu ay caddeeyana waa la rabaa. Hadday sidaa yeelaan beecoodii waa loo barakayn. Sida badan waxaa wax loo beeciya, wax lasu dhaafsadaa aad faa'iidide, xoolihii way tarmahayaan, way kobcahayaan, way faa'iidayaan, horay u soconayaan haddii sidaa la sheego. Haddii laakiin mid walba ceebtii ku jirtay uu qariyo, markuu tilmaamhayo uu sifaynahayana uu ka been sheego, wuxuusan hayn uu ku tilmaamo, soo ma aha, muxiqat barakatu baycihimaa, beecoodii barakadiisii waa la tirtirahaya. Beec baraka la'aan meesha kala tegahayaan, ka faa'iidi mahayaan, waxay qaadaanba way ku khasaarahayaan. Haddii mid uu runtii sheego oo caddeeyo, kii kalena uu sharcigii khilaafo, say noqon? Culimadu isku khilaafeen meesha ayada. Kii kale caqadkan dembigii iyo xurmadii uu dhexgeliyey, khiyaanadii iyo beenshaygii uu dhexgeliya kii kale saamayn oo marba beeca isaga beec baraka la'aan weeye. Culamada qaar baa tidhi, qaarna waxay dhiheen maya, walaa taziru waasiratun wasra ukhra. Kii runta ka sheegay ee mabiicdii ceebteediina caddeeyey oo bannaanka keenay, ninka asaga wixiisa waa loo barakayn, kii kalena asaga baraka la'aantii iyo khayr darradii asagay raacaysaa. Marka inay ninka taajirka wax beec mushtarahay uu runta sheego daa'iman way fiican tahay, daacadna uu ahaado, ummadda uusan khiyaanin ama maxaa kuu go'i karo uusan ku goosanin. Waxyaaba badan oo beeca dhex yaalla bacdi aqoon buu u baahan yahay. Haddaan aqoon lagu wadin iyo alla ka baqadii soo socoto yuu u baahan yahay. Haddaan lagu wadin dhibaata imaanaysa wey. Nin oo yar indha go'an oo suuqa aan aad u fahansanayn baa la arki, waxaa laala wixii asaga uu bixin karo waa laga siisan shayga asaga, walow qiima uu joogay laba jibaarka saddex jibaarka ha ahaato. Haddii la ogaado ninkan suuqa inuu la socdo oo wax jira u jiro, runtaa loo sheegi, wax yaroo faa'iidaa la saaranaya. Saasaa loo dhaqmaa. Marka ma bannaana taa iyada.
Nabigu wuxuu yihi: attaajiru saduuqu, ninka baaci mushtarka ah ee runlowga ah, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin yowma alqiyaama, kuwaasuu la soo shiraya ambiyada Ilaahay iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Rawaahu Atirmidi. Marka xadiidku khiyaarulmajliskii hore aan soo sheegnay buu sugayaa inay waajib tahay marka wax la kala beecsanayo in runta la sheego ayuu xadiidku caddaynaya. Beentu inay xaaraam tahay mar kastaba waa xaaraam, laakiin marka ayada dhagar baa ku jirta, dhagar baa ku jirta. Iguma fadhido intaas intaad sheegaysa, iguma fadhido leeyahay, been buuna sheegaya. Mar kastaba runta in aad loogu dadaalo, sababul baraka ay runtu tahay buu xadiidku sheegaya, barakada sababteeda. Runta inaad iska samayso walow daahir ahaanba runtaa run adiga dhib kuu keenaysaba ha ahaato. Waxaa lagu bal neefka ka warranayo inaan gadanno oon raasamaal u gadanno iyo dhaqaal baan rabnaaye, bal ka warran baa lagu. Run baad sheegto, waxaa tiri dan unbaa iga soo iibisay oo hadda asagan ka dan yeeshay mooyeene, firkuu ku joogay fir caano badan lahaan jiray ma aha tiri. Waa laga kala tegey. Runtii aad sheegto way ku dhibtay, soo ma artid? Way ku dhibtay. Habsaaba ha kuu dhibta haddii daahir ahaan, daahir ahaan bay kuu dhibaysaa mooyane baatinka ku dhibi mayso. Ilaahay cid kaa gadato ayuu kuu sakhiri, ama waxa yaree asaga qiimigiisa ku aadina ku gadatay, wixii baa Ilaahay barakaynaya. Baabu maa nuhiya canhu min albuyuuc, wixii beecyada ah oo la reebay ayuu baabkani ka hadlaya. Buyuuc muxaramo ah jirta oo Ilaahay uu xarimay, nabiga sala Allahu calayh wasalam uu xarimay yaa jirta. Buyuucda laba qaybood weeye. Buyuuc markii la galaba xaaraana la galoo la dambaabo, sharciga la khilaafay, baatil la noqonayso, beec buusan ansaxaynin, iyo buyuucun xurmo ah, xaaraam qofku uu gelayo laakiin maca alxurma iska asaxaysa. Labadaba way leedahay. Hadduu shayga nahyiga ah daat alcaqdi, caqadka daatadiisa u arooro, beecaas haddee waa xaaraam, butlaan buuna keeni. Laakiin sifa oo shaygii asaga ahaa daatadiisii raacsan hadduu oo lagu daray loo idaafeeyey, hadduu nahyigu aroorana xurmo ma butlaan ma keenayo, xurmo basa ayuu keenayaa. الحديث الأول مروي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. أبو سعيد بالقولي الله كرر هذا. قال أبو سعيد وحوري: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي، نهى ورابي عن المنابذة، isu tuuridii buu reebay. Wahiya munaabadadu tarxu rajuli, ninka inuu tuuro weeye, thawbahu maradiisa, bilbayci, bisababi lbayci, beycin sababteed, ilaa rajulin, nin inuu u tuuro weeye, qabla an yuqallibahu, intuusan gegedinin, aw yandura ilayhi, intuusan fiirinin. Wanahaa nabiguna wuxuu reebay can ilmulaamasati, can bayci lmulaamasa, taabashada beeceedii nabigu waa reebay sala Allahu calayhi wasalam. Walmulaamasatu, mulaamasadu waxay tahay lamsu thawbi, maradii oo la taabto, laa yanduru, xaaluusan fiirinaynin, ilayhi, ila thawb. Nabigu wuxuu reebay baycu lmunaabada, beeca la yidhahdo isu tuuridda beeceedii buu reebay nabigu sala Allah alayhi wasalam. Beyculmulaamasana uu reebay, labadiina wuu fasiray. Xaafidku wuu fasiray oo ama Abu Saciid raawiga wey wax fasirahay, waa la fasiray, nabiga maaha wax fasirahay. Munaabadadu waxay tahay tarxu rajuli thawbahu bilbayci ilaa rajul, maradiisi buu nin qof kale ku tuurhaya, tuuridii baana lagu kala gadanaya, oo ninkii maradii gedgedin maayo, fidfidin maayo, fiirin maayo, tuuridii loo tuuray ayuu ku beecsanaya. Saasuu u fasiray. Tafaasiir kaloo tan ka cad bay leedahay. Maalan waxaa weeye gadidii laftirkeedii in beec laga dhigo, gadida laftirkeedii in beec laga dhigo oo uu dhaho ambidu laka thawbii bicashara maalan, maradiidaan kuu soo tuuri, 10 baana kuugu soo tuuray, kii kalena wuxuu waa aqbalay. Meesha siiqadii baa laga saaray, soo ma artid? Siiqadii baa laga saaro, tuuridii baa siiqadii laga dhigay. Waa bic bilaa siiqa ah, ma asaxay. Waa loo fasiray munaabada sida iyada, Imaam Shaafici baa basaa ku fasiray radia Allahu canhu. Waxaa kaloo loo fasiraa bictuka, maradan waan kaa gaday maalan, faidaa nabadtuhu ilayka, markaan kuu soo tuuro, inqataca alkhiyaaru walazima albaycu, khiyaarkii waa go'ay, beycina waa laazimay. Saasna oo ganidii waxaa laga dhigayaa wax goynhayo khiyaarkii la khiyaar lahaa oo khiyaarul majlis ahaa ayaa laga dhigaya. Taasna ma ansaxaysa iyadana. Saddexa tafsiir oo ku gaabso.
Mulaamasada wuu fasiray, wuxuu ku fasiray lamsu thawbi waxaa weeye laa yanduru ilayhi. Mulaamasa lamsu thawbi laa yanduru ilayhi, mara duuduuban buu ninka ka gadaya, mara duuduuban buu ka gadaya, ama waqti habeena oo maradii baa la arkaynin, maradii way duuduuban tahay, inta yare haddee kor soo maradii dhan way duuduuban tahay, way laalaaban tahay, waxbaa lagama arko, waxaan la arkaynin bay la habeen hadday tahayna waa la mid. Marka wuxuu leeyahay maradan waan kaa gaday, haddaad taabatana khalaas beeci waa dhacay. Taabashadii baa laga dhigayaa maradii la taabanhayay tu kaa maaransiinaysa inaad aragto maradii. Wuxuuna bayculacyaan weeye, waa bayculacyaan. Baycu laba qaybood weeye, isma dhexgeliyo, bayculacyaan iyo baycu sifa. Baycu sifa meel goona wey, laakiin baycu bayculacyaan hadduu yahay oo shaygan baa kaa gaday uu yahay, si fiican aad u aragto waa shardi. Haddaad si fiican u arki weydo may beec ma ansaxay. Maradii oo duuduuban ma gadan kartid, maradan kaa gaday hay hawshu tahay, waa inaad fidiso oo laba dhinac u gediso, waa inay barbar cawro tahay in kale aad aragto, si fiican waa inaad u gediso. Kitaabka waa inaad wada xaashi gediso. Kitaabkan meesha intaa mujalladahan kaa gaday beec ma ansaxay. Kulli waa inaad warqad warqad u gediso. Intaad 10 mujallad hadduu yahay, 10 intaad u yeerato, mid walba gees ilaa gees waa in xaashiyaha la gediyo, beec inuu ansax haddii la rabo. Hadhow kitaab aad gadataad waxaad arkaysaa asagoo 10 bog ay cad yihiin baad arkaysaa, ama iswada dabamarsan, markaasaad celinaysa, markaasuu isagana kaa diidaya oo ma ogo ceeb haddii shayga lagu arko qadiima oo ninkii laga gaday agtiisa ay ku ceebaysnaa shayga markastaba si qahri oo qasab oon baryaha in lagu soo celin karo ma og. Waad baryi ruux baad dhihi, walaalow haddaan wax ku arko oo ay anfici waayo waan kugu soo celin, markaasuu leeyahay maya, ma soo celin karta. Waxa lagu wax beec mushtaraha iyaba waa hawo wey. Marka taabashadii marada la taabanhayay oo habeennimo la taabanhayay ama maalinta iyadoo duuduuban saa loo taabanhaya waxaa laga dhigaya tu kaa maaransiinaysa aragtidii, ma ansaxayso beeca asaga, beec xaaraam inuu arko. Si kalena waan u fasiri karaa oo beec taabashadii laftirkeeda in laga dhigo beec laga dhigo. Idaa lamasta thawbii, maradaydan aan gadaya anugu haddaad taabato, fahuwa baycu minka bikada, waa kaa gaday intaasuu kaa gaday haddaadba taabato. Taabashadiiba maxaa laga dhigay? Tu ka bedela siiqadii, siiqadii ka bedela, waa siiqa la'aan. Asaga beecaasa asnaga beec asaxaya maaha. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa tii hore nadiirkeedii oo maradan haddaad taabato khiyaarkii waa go'ay, waa dhammaaday khiyaar, meeshaas ku dhammaaday in la dhaho. Intaba waa lagu fasiri karaa. Kulli waa beycu lmulaamasa, beycu lmunaabada wey. Waa reebay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Alxadiid athani marwiyun can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Aba Hureyra laga wariyay, Allah ka raalli ahaado, ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: laa talaqawi rukbaana, safarayda ha ka hortegina, ha la kulmina meel fog oo bannaana magaalada ka baxsan ha kula kulmina. Walaa yabiic bacdukum, barhkiin yuusan beecinin, calaa bayci bacdin, bar kale beeci yuu ka dalbeecsanin. Walaa tanaajashuu, ha isfullisina. Walaa yabic xaadirun, kii reer magaalkaha, libaadin, kii reer baadiyaha yuusan u beecinin, yuusan u gadin. Walaa tusaruu, ha gaaxinina, alghanama, adhiga ha gaaxinina. Waman ibtaacaha musaraah, tu la soo gaaxiya ninkii iibsado, fa huwa asagu bikhayri nadarayn, laba fiiro, laba fiiro midood buu u khiyaar leh, bacda an yaxlibaha, markuu layso bacdigeed. In radiyaha, hadduu ku raadi noqdo, amsakaha, wuu iska haysta. Wain sakhitaha, hadduu u cadhoodana, raddaha, wuu celiyaa musaraadii, wa saacan, saacna waa celiya, xeedha saac oo min tamrin, timira. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku soo arooray, wahuwa asagu bilkhiyaari buu ku dheehan yahay, alaaan, 3 beri ayuu khiyaar ku dheehan yahay. Nabiga sal Allah alay xadiidkan asaga ah, beyc buyuucda muxaramada waxaa ka mid ah beycu talaqi rukbaan, safarida bannaanka magaalada kulankii lagula kulmayay beeceeda nabigu waa xarimay. Buyuucda muxarama waxaa ka mid ah albeycu calaa bayc, beec beec laga dulbeecsado. Buyuucda muxarama ka mid ah waxaa ka mid ah beycu najas, fullisaadda beyceeda baa ka mid ah. Beycu lxaadiri libaadin baa ka mid ah. Beycu lmusaraati baa ka mid ah. Intaasoo beecoo wada xaraama yuu xadiidku kulminaya. Beeca kood waxaa weeye safarayda la kulankeedii, oo ninkii magaalada sicirkeeda la socday ama suuq joog ah oo ariga iyo xoolaha inuu suuqa ka gato caadadiisa ay ahayd, ayaa qoladii safarka ahaa ee baadiyaha xoolihii ka keentay yuu meel magaalada ka baxsan kula kulmaya. Markaasuu intayna sicirka xoolaha suuqa ay ka marayaan aysan ogaanin buu dhagrayaayo, si raqiisuu kaga gadanaya, si raqiisuu kaga gadanaya.
Intaas weeye qiimigiisu, waxba ha isdaalinina, idinkana xoolahana ku tacaaboonina, aniga meelahan xoole iyo ii joogaan oo ku leexin haye, iga gada buu leeyahay. Ama been buu u sheego, wuxuu leeyahay suuq madoobaad baa ka jira magaaladana ka imaadee, kam waxa idinka dhahay saad geedka ugu xidhan yihiin, idinkuna aad meesha u taagan tihiin baad bacaysaan buu ku leeyahay. Hadda iga gada, dantiina ilaashada. Waa khiyaano. Beec asagaa nabigu waa xarimay sala allahu alayh wasalam, waa xarimay. Maxaa yeele qarar baa ku sugan, in laisdhakro oo laisdago ayaa ku sugan. Beeca kale xadiidkan uu sheegayahay albaycu calaa bayc. Qof baa laba shay, laba qof baa wax kala gadatay, beecuna waa dhacay, beecu wuu dhacay, ijaabkii qabuulkii baa dhacday, qabdigii iqbaadkii baa dhacday, laakiin waxaa lagu jiraa muddatul khiyaar baa lagu jiraa, muddadii khiyaarka lalahaa oo majliskii caqadka uu ka dhacay yaa weli la wada fadhiyaa. Ama se khiyaaru shardi bay shardiseeno 3 beri in la khiyaar lahaado, oo saddexda beri qofku hadduu nadaamado shalitooda uu shayga mabiica iska soo celiyo, khiyaar noocaasa oo 3 beri ah la shardisay. Adi muddatul khiyaar baa lagu jiraa, muddatul khiyaar almajlis ha ahaato ama muddatul khiyaar ashardi ha ahaato. Markaasuu intuu ninkii u imaado, labadii nina wax kala intuu u imaado leeyahay beeciisa ka bax, beeciisa ka bax, shayga uu kaa gaday shay la mid ah anaa qiimigu kaaga gaday qiimi ka hooseeyo kaa siinayuu leeyahay. Shayga uu kaa gaday shay la midaan kaa gaday, qiimigu kaa siiyey qiimi ka hooseeyo yaana kaa siinaya, rakiis baan kugu siinaya. Waa baaci baaci dhibayo. Cagsigeedana way noqon kartaa oo nin mushtara u imaanhayo wuxuu odhanayaa war shaygan meeqaa lagaa siiyey? Markaasuu leeyahay intaasaa la iga siiyey. Ha, intaasaa lagaa siiyey, ha, waa lagugu yeeray lacagta, anaa kuu badinhayo, lacag intaa ka badan ku siinhaye, fasakh beec, ka bax beec. Bas labadii qof ee dhegta wax loogu sheegay beecii bay fasakhayaan, ilaan muddo ay khiyaar lahaayeen bay ku jiraan oo beeca la fasakhi karo, beec bay ka baxayaan. Asagii baa gadanaya shayga asagaa la wareegahaya. Waa la xarimay, darar baa ku sugan, dhib baa ku suganoo labadii qof ee wax kala gadatay midkood buu dhibaya, marna baayicuu ku duulahaya, marna mushtarku ku duulaan yahay. Lama ogolo. Waa markii beecu u dhacay buuyi. Hadday masaladu ay tahay asawm cala sawmna waa la mid, gorgoradii waa lagu heshiiyey laakiin oo waa la is afgartay, laakiin ijaabkii iyo qabuulkii ma dhicin, qabdii iyo iqbaadkii ma dhicin, laakiin waa lagu heshiiyey. Waa sidii hadda unbay kusoo baxaysaa iyadana, lama ogolo. Xadiid kale ka hadashay, xadiid kama hadlin hadda. Culamada qaarna albaycu calaa bayc laftirkeeda waxay ku fasireen asawm cala sawm, gorgoradii laga dulgorsanay, labadaba xadiisku way keenaya, laakiin maadaama xadiid asawm cala sawm xadiid gooni uga hadashay ay jirto, in la kala qaadaa fiican oo la isku xumbaaray. Nabigu wuxuu reebay meeshan oo uu leeyahay tanaajashu, ha isfullisina. Fallisaadu waxay tahay masalada hore laftirkeeda isatnay leedahay oo markii labada qof ay wax isku afgartaan wey, walow bayciba yuusan ijaabkii qabuulkii baysan dhicin, wax markay isku afgartaan ama intays waxba isku afgarasanin oo ay ayagu wax celcelin hayaan, qofku wuu ku darsan karaa, wuu ku darsan karaa qofku oo shaygu la naadinayo oo yaa ku daray, yaa wax sheegay, yaa wax yidhi laleeyahay hadduu soo ag istaago, walow dadka qaar marka ayagaa waxa sheegeen, anu qiimo kastaan ku rabaa, anaa diyaar u ah ha dhaho, intii aanan labadii qof ay wax isla ogolaanin waa ku darsan kartaa adigu, dhibaato male. Najsigu wuxuu yahay shaygan baa la naadinhaya, suuquu taagan yahay, waa la iib geynayaa oo inuu lacag fiican galaa la rabaa. Markaasaad adigu ku dar baad leedahay, waad siyaadinaysaa mabiicdii lacagteedii baad ku dar leedahay, markaana beec ma qabtid adigu, beec ba dhan ma qabtidba. Maxaad rabtaa? Ninkii meeshan soo galo waxaan isaga beecinhayo inaad ku qaaliyeyso unbaad rabtaa. Waa dhib loo qasday, soo ma arag? Dhib loo qasday wey. Laakiin haddaad beec qabto waad ku dari kartaa si lagaaga hadho. Waxaad u danaysaa ninkii maskiinka xoolaha keensadaad waa u danaysaa marka ayada, laakiin haddaadan beec qabin wey wax la sheegay. Walaa yabic xaadirun libaadin, baycu lxaadiri libaadin wey, kii reer magaalka ah ee la socday waxyaabaha siciradooda iyo qiimiga ay marayaan la socday, kii reer baadi warmoog ah yuusan u beecin. Macnuhu xadiidku ma aha midkaan aan baadiyaha ka imaadeen sicirka la socon ha la dhaco, yaan waxba loo sheegin, waxba loo beecin, macnuhu ma aha. Macnuhu xadiidku ku socdaa wuxuu yahay ninkan waa reer baadiya, dan baa haysa xoolahan, ayagaa wuxuu u keenay dan asaga danihiisa ka mid u soo qaaday, ama badar ha ahaado ama nool ha ahaado. Wuxuu rabaa maalintaa qiimiga ay magaalada ka joogto inuu gatuu rabaa oo iska dhaqaajiyo, danihiisa uu gaadhuu rabaa. Kuwa magaaladana waxaas la keenahayo danbay iyo xaajay ka leeyihiinoo maalintaa iyada qiimigay joogtay inay ku qaataan Oo intifaacsadaan bay rabaan, waa la isku baahan yahay. Qoladana waxay rabaan maalintaa qiimigu joogay inay wax ku qaataan magaalada jooga, kana qiimigii shayga uu joogay intuu gato dantiisa inuu ku oofsadu rabaa. Midkan reer magaalka marka labadii danood buu ka dhex waa ka dhex faa'iidaysanaya, wuxuu leeyahay jooji shaygan asaga qiimigu maanta joogaba ha gadan, ani ii dhib, isaga tag adugu, sida loo gaday aan aqaana, hal marba gadi maayo, waan sarrifaya, dhaarba waxbaan gaday, dhaarba waxbaan gaday, lacagtu hadda lagaa siin lahaa maanta ee maanta qiimiga uu suuqa ka jooga ahaa to ka badan buu bixi doonaa, markaa kabacdi lacagta ii soo raadso. Lama ogolo, waa ku qaaliyeyn ummaddii lagu qaaliyeeye weeye. Shaygii qiimigu markaas suuqa ka joogay qiimaan ahaynna lagu raadiyo. Qofkii danaysnaa ee maalintaa inuu dantiisa gaadhay watee baadiyaha ka imaadayna wuu dhibay oo asagoo fari madow uu celiyey. Kuwii magaalada ee maanta qiimiga shayga uu maanta qiimiga ka joogo inay qaataan rabay ina wuu dhibay oo waa ku qaaliyeeyey. Walaa tusaruu alghanama, ariga ha gaaxinin, nabi sal allahu alayhi wasalam. Xadiidkan ariga yuu khasisay, laakiin xadiid kaloo alibil walbaqar ku dartayna way jiraan. Xadiid kale oo geela ku dartay, ariga iyo geela isla sheegtay. Wax allaale wixii gaaxin intii ka suurowdo la gaaxiyo, markii caanihiisa faraha badan la arko lagu dooranhayo dhona xayawaanana iska soo gelahaya, ama kuwii caanahooda la cabahayay nicmooladii ha ahaado, ama kuwo kaloo caanahooduba xalaal iska yihiin oo ayagaba xalaal ah ha ahaado, ama kuwii kale laftirkooda aan xaalahooda xalaal aysan ahayn oo loogu dhiman hayay, laakiin dabeerahoo kale, addoommaha, gabdhaha addoommaha oo kale inay caada badan yihiin, waa maxaa yeelay ubadkoodii u fiican yahay, ubadkoodii u fiican yahay, si fiican u korhay, waa la danaynaya. Wax allaale wixii xoola ah ama mabluug ahoo la mulkin karo oo baxdoynimadan iyo caanaha badan ee ka muuqda lagu dooranhayo dhan nahyigu waa keenaya. Kaa asagaa soo gaaxinina. Gaaxdu waa taqaanaano, haddii waxaa weye neefkii oo waqtiyada in la lisaayay ahayd aan la lisin weye, laba goor, saddex goor iyo wax la mid ah aan la lisin, aad buu markaa candhadiisa u weynaynaysaa, neef caano badan inuu yahay loo malaynaya. Waa qarar kada ku sugan. Waman ibtaaca, marka mid lasoo gaaxiyey ninkii iibsado, nabigu wuxuu leeyahay markuu liso oo uu ogaado intii ayada ay caanaheedu dhan yihiin, laba arrimood mid buu u doori leh. Haddii uu ku qanco neefkii u anfacayna ha iska haysto, haddii in la khiyaanayo loo soo gaaxiyo neefku magaan uu yahay uu ogaadayna ha celiyo. Caanihii hadday ku tageen, caanihii uu ka lisay oo asagu laystay, saac tamir ah, hal xeedho saacoo timir ah ayuu ku daraya oo raacinaya. Mahma balaqa laban, caanuhu intay dhanaayeen ba ha dhanaayeen, 20 litir, 50 litir hataa ahaadee, saac tamar buu raacinaya. Hadday caanihii baaqi yihiin oo uusan isticmaalin waa la celinaya. Culamada qaar baa waxay dhaheen maya, marba caanuhu hadduuba lisay asagay ku dhinteen, caanaha hadduuba lisay asagay ku dhinteen. Maxaa yeelay marka caanaha qofka uu asagu listo oo marka ay kulul yihiin iyo markii qof kale intuu lisay ay muddo weel ku jireen lagu soo celiyey la soo wadooday, isku qiimo maha caanuhu. Culamada qaar baa saa tiri, laakiin sida muctamadka waxaa weeye caanihii iyo neefkii hadduu isla celiyo wax loo raacanaya ma laha. Laakiin asagoo caanihii isticmaalay hadduu neefkii celiyo wuxuu la celinhayaa saacan min tamrin. Marka nabiga waa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wamaa tuzhi, tuzhi maxay tahay macnaheedu? Luqa markaas aad loo aqoon jiray ma ahayn. Nabigu taxmar buu yidhi, midabkii ay ku bislaan jirtay gudagalaysa. Marka nabigu waa cileeyo, wuxuu yidhi haddii Ilaahay uu midhihii asaga ahaa ee geedka ku yaalay ee qayriinka ahaa uuba Ilaahay reebo oo madoobeeyo oo midha waxgeliyo oo ay baaba'aan, ninkiisa laga gaday xoolihiisii maxaa lagu xalaystay, maxaa lagu banaystay inuu xoolo u dhaafsado asaga oo intifaacsanayo ayay ahayd nabigu sal allahu alayhi wasalam. Marka ma bannaano asagoona bislaanayn in laga gado, ma bannaano. Marka inay xadiidka wuxuu tusayaa haddii midhihii ay ayagu bisayl bilaabaan in la beecsan karo, weliba kulligood inay wada bislaadaan shardi maaha. Hal geedoo beerta ka mid hadduu bisayl bilaabo, inta kale kolley muddo yar bay raacaysaa, beec markaas wuu iska asaxaya. Qof kale maalkii inuusan marnaba xalaal ahayn ilaa wej aad ku xallilato oo adigu milkigaada uu ku soo galo in la helo ma ahan. Xadiidku uu tusaya bima yastaxilu maala akhiih, hadduu ku siiyo, ku mulki siiyo, asaga uu ku siiyo, waa la gartay, saasaad ku mulkinaysa. Haddaad wax dhaafsato oo wax uu kaga qanco xoolihiisii aad dhaafsatana saa way ku xal, laakiin waan iska qaadani maya, lama ogolo. Qof kale xoolihii xalaal ku noqon maya. Wuxuu kaloo nabigu baray sal allahu alayhi wasalam wadcul jawaaxi waxa la yidhahda laga qaadanayaa oo wixii keeni karo in wixii la gatay uu baaba noqdo waa laga taxarusahaya, waa la iska ilaalinaya. Waxaa dhici karta midhihii la gatay inay jaa'ixa musiibo kor kaga imaato uu baaba'o. Markay taa intay imaan lahayd heer uusan musiibadu ayna ku dhacaynin oo darajatulkamaal uu gaaro markii la beecinayo ha la gaarsiiyo halka asaga.
Lafdiga qariibka in ninka caalimka wax laga weydiin karo oo bal nooca dee waxaan macnihiisu muxuu yahay aad sheegtay in la dhihi karo, xadiidka waa tusaya. الحديث السادس عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس وحولي نهى رسول الله رسولك إلهي wuu reebay أن تتلقى الركبان، أن تتلقى in lala kulmo الركبان safareedi, وأن يبيع حاضر kii reer magaalka libaadin kii reer baadiyaha inuu u beeciyo. Qaala wuxuu yidhi faqultu libni Cabaas man waxaan ku idhi maa qowluhu qowlkiisii muxuu yahay macnihiisu xaadirun libaadin oo nabigu yidhi? Qaala laa yakuunu u ahaan mahayo lahu asaga simsaaran dalaal u ahaan mahayo ayuu yidhi. Cabdullahi ibn Cabaas baa laga wariyey, nabigu wuu reebay buu yidhi safarida magaalada bannaankeeda in lagaga hortago. Wuxuu kaloo nabigu reebay ninka reer magaalka ninka reer baadiyaha inuu u beeciyo. Labada waan soo sharxnay, ku noqon mayno. Arraawi can Ibni Cabaas baa wuxuu leeyahay waxaan Ibn Cabaas ku idhi xaadirun libaadin muxuu ka wadaa nabigu? Ninka reer magaalka reer baadiyaha yuusan u beecinin muxuu ka wadaa? Yuusan dalaal u noqonin buu yuu ka wadaa bu nabi sala allahu alayh wasalam. Yuusan dalaal simsaar, samsaradu waxaa weeye albaycu washiraa iyo asalkeedu ahaan jirtay, laakiin ninka dadka wax u kala gada ee wax isu dhaafsiiyo yaa markii dambe lagu itlaaqay waa dalaalka. Dalaalna waa la yihahdaa, simsaarna waa la yihahdaa, simsaarna waa la yihahdaa. Marka waa arrin khaasa, laakiin samsaro khaasa weeyo taan sheegaynay ah. Xoolaha maanta sicirka ay suuqa ka joogaan ha ku beecin, sicirka ka badan ay maanta joogeen ku aan anaa kuu siinaya, xabad xabad baan u gadaya, si tafaariiq xabad xabad baan u gadaya, iskaga tag agteyda kaga tag. Nooca markuu dalaal nooca ku shaqeynaya markuu noqdo, markaa weeye markii aysan bannaaneen. Laakiin hadduu dalaal uu noqdo oo ninkii maanta keenay qiimigii xoolaha ay maanta suuqa ka joogeen hadduu u beecinayo, markaas waa sax, sax wey, waana wax bannaan. Haddana dalaalku wax bannaan wey, waa camal qofku u qabtay oo aleelahay ujro la qaabilinhayo oo yani ijaar uu ku qaadanhayo weeyo, wax bannaan wey, xaaraan maaha, xaaraan maaha. Waxaan la diidi jiray inuu yani ma kelimo oo aan laa tutcibuhu, aan kulfo ku sugnayn inuu dalaal ku qaataa la diidi jiray. Warneefkan waa iib inuu iska dhaho bas, warneefkan waa iib bas, marka waa neefka waa iib bas uu yidhi, wax kale ma dheh, wax kaloo camalan uu qabtayna ma laha, waa la gaday markaasuu dalaal qaatay oo jira, lama ogolo. Waxaa la rabaa inuu sameeyo ama ficil ama hadal ama waxqabad uu wax ku qaadan karo inuu sameeyaa la rabaa. Waxyaabaha aan marnaba aan bannaanaanaynin qofka inuu wax ku qaato ama ficilka asaga ah oo dhibka keenahaya inuusan marnaba la ogoleen, shareecada ay ogoleen, xadiidku wuu tusayaa. Qofku wuxuu garan waayey inuu dadka su'aashana, Cabdillah Cabaaskii caalimka ahaa ee xadiidka laga wariyey ayaa su'aal loo dhiiba, waxaa la yidhi noo fasir waxaad sheegayso xaadirun libaadin waxaad ku wado. Qofka markii wax la weydiiyena inta aqoontiisa tahay inuu jawaabo oo uusan isdhibin, hadduusan garanayninna ma garanhayo uu dhaho ayaa xadiidka laga qaadanaya. الحديث السابع مرويا عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال ابن عمر وحول نهى رسول الله رسولك يقول صلى الله عليه وسلم عن المزابنة isreebreebidii beeceeduu reebay. Wahiya an yabiica inuu beeciyo weeye hamarata xaa'itihi beertiisii aseendadiisii midhaheedii, in kaana hadduu yahay xaa'idku nakhlan timir hadduu yahay bitamrin timir inuu ku beeciyo weeye kaylan oo beeg ah. Wain kaana hadduu yahay xaa'idku karman hadduu yahay canab hadduu yahayna an yabiicahu hamarkii asaga ahaa inuu beeciyo bizabiin uu ku beeciyo kaylan oo beeg ah. Aw kaana zarcan hadduu xaa'idku zarci yahay badar beertii hadduu yahay an yabiicahu inuu ku beeciyo zarcigii akhdarka ahaa bikeyli tacaamin طacaam raashin beega. Nahaa can daalika kaas waa reebay nabigu kullihi dhammaanba nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Abdullah Cumar baa laga warinayaaye nabigu wuxuu reebay musaabana. Waxaa la yidhahda musaabana waxay tahay almusaabana isu reebreebid weeyo, way isdidfaa labadana wax kala gadanaysaa kala shakisan, qiyaas wax qiyaas qiyaasa yaa beeca ku jiro, midba midka kale wuu iska ilaalinaya inuu dagoo dhakaro iska ilaalinaya, waa isdifaacid. Musaabanadu waxay tahay ninkii beerta geedka waxaa ugu yaalla timir, timirtiina weli ma timiroobine, rutab wey, rutab midabka da'ayo buurbuuran oo fuurfuursan wey, taasaa geedka ugu yaalla. Amase geedka waxa ugu yaalla waa cinab, Weli aan zabiibna noqonin oo xaaladii cinabka ku sugan, cinabkii biyaha ku jireen, cinabkaasaa geed beerta u saaran. Wuxuu rabaa marka ninkii rutabka geedka ugu saarnaa rutabkii inuu ku beeciyo timir beeg ahoo timirnimo ahoo kayd ku jirto, oo ayadu timirtu waa xaalatulkamaal bay gaadha, iyadoo isma bedesho. Timirtii oo la beegahayo beeg saxa ku imaanaysa yuu rabaa rutabkan aan beeg gelaynin ee qoyan inuu ku beeciyo. Kanna waa sidoo kale, cinabkan asaga ah ee biyaha ku jiraan bislaanin weli zabiibkii oo beega inuu ku beeciyo rabaa. Kan beega ah ee zabiibka ah ee xaalatulkamaalka gaaray ama timirtii xaalatulkamaalka gaaray, isagu waa keyl macluuma oo beeg sax uu ka socdaa, laakiin midkan kale la qiyaasayaa oo rutabkan hadda rutab weeyo intaa weeye, muxuu noqon doonaa saas oo kale. Qiyaas qiyaas baa la isku dhaafsanaya, lama ogolo. Maxaa yeelay wuxuu waa laba shay oo ribowi oo madcuumaad oo la isku beecsanhayo, waa inay tamaathulkooda isu beegtoobidoodana lama sixi karo. Intuu shaygan rutabka timir ka noqon hayo, shaygan cinabka intuu zabiib ka noqon hayo, isu beegtoomideeda lama sixi karo. Waa qiyaas iyo ninba ninka kale inuu difaacu galo iyo dhakrin uu dhaho beeca noocaas naga reebo. Zarcigana waa saas oo kale, oo beertii ee qoyanayd ee caanaysiga ahayd ee sabuulka ahayd in lagu beeciyo masago dhulka taallo oo ayadu adkaatay oo beega, ayadana ma ogolo. Maxaa yeelay midaan hadda qayriinka ah ee caanaysiga ah markay qalasho waxay ku soo bixi doonto lama ogo, lama garanayo. Midaan muxaaqala la yidhahdaa oo si gooni ah ayay loo imaan doonaa, oo xintadii oo sabuulkeedii ku jirto, hashi qamadidii oo sabuulkii ku jirto, tu kaloo beeg oo sabuulkii laga saaro ilaxa in lisdhaafiyo, miisaankoodii baa la kala garanaynin suu ku imaanayo. Middan sabuulka wadata ama middan qoyan ee hadhow nusqaan ku imaan kartaa markii ay adkaato ama la saafi gareeyo. Wain kaana karman hadduu yahay xaa'idku, aseendadu hadday tahay karmi, hadday tahay waa geedkii cinabkee, an yabiicahu inuu cinabkii karmiga ku yaalay, cinabkii karmiga inuu ku beeciyo bizabiibin keelin oo beeg. Aw kaana zarcan hadduu yahay xaa'idku, an yabiicahu zarciga akhdarka ahaa ee cagaarka ahaa ee subuulkiisa ku jira inuu ku beeciyo bikeylin zarci beeg ahoo bikeyli tacaami tacaam beeg oo raashiga. Tan ayada gooni baa loo sii cadday doonaa, muxaaqala la yidhahda. Nahaa can dalika kaasoo dhan uu reebay kullihii dhammaanteed. Oo macnaha labada shay ee ribawiyaadka ah, inkastoo baaburiba hadda aan la gaadhin, xadiidku meesha doolaaluu ku imaaday, labada shay ee ribawiyaadka ee raashin iyo raashin marka la isku beecinayo waa inay macluumu tamaathul waa inay yihiin, say isubeegidoodii waa in si go'an waa in loo ogyahay. Ama kii aan tamaathulba ka suuroobayn oo xaalatulgamaal aan gaadhin, maya, kii la beegahayay laguma beecin karo. Sal Allah wasalam wbarak cala sayidina Maxamed. Allahu subxana wa tacala aclam.